Khilaaf, muran aada u xoogan, isdiidooyin, dood adag iyo qaraac ayaa ka taagan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waxaa laga hadlayaa waa gudaha xisbiga Jamhuuriga ee talada haysta, kuwaasoo isku diidan qaabka ay u qoran tahay siiqada wadahadalka iyo nuxurka soo baxay ee MOU-ga Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo dhanka kalena ay dalbanayaan in si deg dega loo sii daayo nuqulka qoraalka ka hor inta aan la gaadhin 19-ka bisha, maalinta Jimcaha, oo la doonayo in lagu saxeexo magaalada Geneva. Qaar ka mid ah dadka sida weyn u diidan arrintani waxa ay sheegayaan inay jiraan tuhumo aan yarayn oo ku aadan mustaqbalka arrinta ugu weyn ee marba marka ka dambaysa dhalin doonta xaggee ayay arrintu ka qurantay. Balaayiin doolar ayaa baxay dagaalka, isla markaana dagaalku waxba keliya ma uusan soo kordhin oo aan ahayn gacankii Hormuus ee markii hore dagaalka inta uusan bilaaban furnaa ayaan dib u furna. Waa sheekooyinka la yaab kale ee dadka qaarkood ee marba marka ka dambaysa isweydiinayaan, laakiinse waxaa kale oo bannaanka u soo baxay markii ugu horreysay sida aysan dowladda Maraykanku isugu raacsanayn xataa kuwa haya taladu qadiyadda. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn 16-kan bishan lixaad 2026-da oo aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey iyo wacaali. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya inay jiraan duruufo iyo isdiidooyin aad iyo aad u qallafsan oo u dhexeeya dhinacyada. Hanaanka dhan ka dhanka ah qoraalka la sheegaya in uu yahay weli qabya, marka hore ahaa qabya qoraalka, laakiin hadeerta isku bedelay safgaradka rasmiga ah. Waxaa durbaba uu keenay in midi qoorta laga saaro madaxweynaha dalka Maraykanka oo dhinaca siyaasadda ah, ayadoo qaar ka mid ah tuweynta xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaan laba kooxood oo arrinta gebi ahaanba siyaabo kala duwan u arkayey, ay u muuqdaan kuwo la yaabkooda leh. Mid ka mid ah dadka sida weyn saameynta ugu leh doorashada dalka Maraykanka, gaar ahaan baraha bulshada, Eric Erickson, ayaa wuxuu bartiisa X uu ku soo qoray: "Tani waa isdhiibistii Donald Trump uu isku dhiibay," ayuu yidhi, "dowladda dalka Iiraan." Hadalkaasi waxaa loo kasay in uu leeyahay heshiiska laftiisa ayaa isdhiibisa. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhanka kale ay sii socdaan dhowr qorshayaal oo la yaabkooda wata oo ku aadan, baa layidhi, sida ay usii kala aragti duwan yihiin madaxda qaarkood. Isaga keliya maaha dadka sidaas u hadlay ee senatarka loo yaqaana Lindsey Graham, oo isagu ka mid ah dadka sida weyn Trump ugu qanciyey markii u horeysayba dagaalka, ahaana ninkii u kala dab qaadayay Netanyahu iyo Trump ee u kala qoray heshiisyada dagaalka, ayaa la sheegay in isagana uu yidhi: "Si uun ayaan oga argagaxsanahay ogana walaacsanahay in qaabka Iiraan ay wax u sheegsheegayso ama ay wax u tacliiqinayso iyo sida hordhaca Aqalka Cadi uu usii daayay warbixinta iyo weliba faahfaahinta in ay kaf iyo kala dheeri yihiin." Hase yeeshee, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance, oo isagu garabka kale ee loo yaqaano garabka iyagu in lays xakameeyo ah amase wadanka in uu iskuuso, ayaa u hadlay oo yidhi: "Dadkan ordaya xaggee ayay u buuqayaan?" Isagoo la hadlayay barnaamijka ABC ayuu wuxuu sheegay: "Dowladda Maraykanku hal shay ayay ujeedada ay lahayd oo dhan u ahaa, waa inaysan Iiraan helin hub iyo nuclear. Taana waa ku guulaysanaynaa, lacagtana ma wada heli doonaan ilaa taa la xaqiijiyo." Dhanka kale, waxaa jira dad badan oo iyaguna tan ka walaacsan. Shucuubta dalweynaha Maraykanka ee dadka caadiga ahi waxay leeyihiin: annaga weeye kuwa dhibaatooyinku ay gaadheen. Kooxihii ugu dambeeyey ee ka hadla dhinaca dhaqaalaha ee dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa sheegsheegaya shidaalku qaybta uu noqon karo, waxay leeyihiin ilaa iyo dhamadka 2027-da si caadiya suuqyada shidaalku kuma soo noqon doonaa. Qaar ka mid a xubnuhuna waxay sidoo kale dhinac dhigayaan heshiiskan Trump hadeerta ogolaaday muxuu kaga duwan yahay kii Barack Obama ee JCPOA loo yaqaanay, waxayna sheegayaan in ay keliya uun ay tahay 100 bilyan oo doolar ka badan ayaan khasaareeyey, ku dhowaad hal laba trilyanna dadka ayaan ka khasaareeyey oo dhibaatada gaadhay dhinaca dhaqaalaha iyo sicir barar. Dabadeedna waxaan uun qaatay wixii Obama uu aqbalay 15 sannadood ka hor ku dhowaad, 11 sannadood ka hor ku dhowaad andho. Waxaana taas ay tahay sida ay dadka qaarkood ay leeyihiin ama ay wararka ay u dhigayaan. Dhowr qof oo kale oo si weyn uga hadlaya arrinta waxay leeyihiin: Donald Trump hadeerta waxaa keliya laga doonayaa sidee heshiiskani u fulaya, sideese uu noqon karaa oo u muuqan karaa. Taariikhdu kolkay ahayd February 28-deedii 2026-da, subaxdii Sabtida ahayd, Israa'iil iyo Maraykanku waxay bilaabeen dagaal ay ugu yeedheen in ay bartilmaamedsanayeen madaxda sare ee Iiraan iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ee hoggaanka iyo ciidamada. Maalintii ugu horreysay, weeraro isugu jira diyaarado dagaal iyo gantaallo oo si wada jira loogu qaaday Iiraan ayaa lagu dilay hogaamiyihii sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare. Arrintaa kadibna, inkastoo si weyn loo hadalhayey in dowladda Iiraan oo bilo badan wajahaysay mudaharaadyo shacab ay burburtay ama ay burburayso, haddana Iiraan oo aan isdhiibin waxay islamarkiiba bilowday inay bixiso jawaab celin degdega, taasoo isu yeedhay toddoba dal ayana isku mar ay kaga sanqadhisay. Saldhigyadii Maraykanka ee gobolkuna waxay noqdeen iqarso. Israa'iilna waxa ay dadkeedii oo dhan ay u carareen dhulka hoostiisa, ganacsiyadii, iskuuladii, isku socodkina waxay noqdeen kuwa baaqday. Netanyahuna waxaa la sheegay marna inuu diyaarad ku cararay, mar kalena inuu Jarmalka ku dhumaalaysanayay. Arrintaa kadibna waxaa la yaab noqotay sida ay Iiraan usii waday iska caabinteeda, keliya maaha midnimadeeda, iyadoo adeegsanaysa hubka casriga ee masaafada dheer oo ay muddo dheer dhisayeen. Waxay maalmo dhowr ah ku qaaday weeraro gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn Israa'iil. Sidoo kalena wadamada gobolka ee Carabta ee xulafada laha Maraykanka waxay noqdeen meelo lagu kala yaacay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hore u sheegay in dagaalka lala galay Iiraan uu noqon doono mid gaaban oo aan ka badnaan doonin toddobaadyo, islamarkaana Iiraan si dhaqso ah ay isu dhiibi doonto, isagoo caddeeyey in ciidamadoodu uu ku dhow yihiin guul, dhowr jeerna ku nuxnuuxsaday. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan oo aan laga adkaan dagaalka iyo wadaxaajooyada midna waxay ku guulaysatay inay xidho marinbiyoodka Hormuus, taasoo saameyn culus ku yeelatay Maraykanka iyo dunida, wadamada gobolka iyo guud ahaan dhaqaalaha shakhsi kasta oo caalamka maanta jooga. Maraykanka oo ciidan badeedkiisa waaweyn meelo kala duwan dhigay, islamarkaana doonayay in uu ku celiyo tallaabo hore uu u qaaday sidii Venezuela oo kale, ayaa la kulmay jawaab ka xoog badan intii la filayay 10 jibaarkeed. Dagaalka oo la sheegay inuu ku dhammaan doono toddobaado ayaa dheeraaday, 110 maalmoodna gaadhay. Inkastoo Maraykanku isku dayay inuu albaabka wadaxaajoodka furo isagoo soo bandhigay shuruudo hordhaca, haddana Iiraan ma aqbalin. Si kastaba ha noqotay, wadahadallo bila socday oo uu dhexdhexaadinaysay dowladda Bakistan ayaa hadda la sheegay inay keliya ay keeneen isafgarad kiyo Maraykanka dhexdiisana laysku xanaaqsan yahay. Mid ka mid a xubnaha mucaaradka ee Donald Trump ku ah ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa yidhi: "Waxaa kaliya inuu faa'iidnay waxaa weeye in aynu meeshii furnayd ee gacanka Hormuus ahayd aynu hano heshiis baynu ku galnay in dib loo furo iyo balaayiin iyo balaayiin doolar oo naga dhuntay." Dagaalkan muddo bila ah dunida welwel weyn ayuu geliyey, waxaana uu noqday mid la yaab leh. Ma ahayn mid kharash yar lagu bixiyey. Ilaa hadda lama oga tirada saxda ah ee lacagta ay Iiraan ku bixisay dagaalka. Hase yeeshee, Maraykanka 3dii bilood ee lasoo dhaafay wuxuu ku bixiyey balaayiin doolar. Sidoo kale waxaa la sheegay in khasaaraha ka dhashay dagaalka uu sidoo kale gaadhayo balaayiin kale. Waxaase la hubaa in Iiraan ay 10% wax ka yar ay u isticmaashay hantideeda, sababtoo ah Iiraan waxay haysataa, ayaa layidhi, imkaaniyaad aada raqiis u ah marka la barbar dhigo ka Maraykanka. Xogaha ka soo baxay ilo rasmi ah oo ka tirsan dowladda Maraykanka bilihii u dambeeyey ayaa muujinaya in dagaalka ka dhanka Iiraan ay Maraykanka si toosa ugu bixinayay howlaha ciidanka lacag u dhexaysa 6 ilaa iyo 8 bilyan oo dollar bishii. Falanqeeyaal dhaqaale oo madax bannaan ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalka bilihii lasoo dhaafay lagu bixiyey qarashaad military khasaare dhaqaale oo guud ahaan gaadhaya 15 ilaa iyo 30 bilyan, 100 bilyan oo dagaalka laftiisa lagu galay, iyo sidoo kale balaayiin iyo trillions ee dadka Maraykanku ay fuleen. Wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa sheegtay in kharashka bilowga ah ee dagaalka celcelis ahaan yahay 6-8 dhibic bilyan oo doolar bishii. Qaybta ugu badan ee kharashka waxay ku baxday beddelka gantaalada casriga ee Maraykanku si weyn ugu adeegsaday Iiraan. Tusaale ahaan, hal gantaal oo Tomahawk oo la sameeyey loo sameeyo lana rido wuxuu ku kacayaa qiyaastii 2.5 milyan oo doolar, sida uu qiyaastay ee kuliyadda dhaqaalaha ee Kennedy ee jaamacadda Harvard. Qarashka dagaalka ayaa si weyn uga badan inta la sheegay, waxayna tilmaantay in maalmaha ugu kulul ee dagaalka kharashka Maraykanka uu gaari karay 2 bilyan oo doolar halkii maalin. Inkasta oo aan si rasmi ah loo xaqiijin wadarta guud ee kharashka dagaalka ilaa hadda, hay-ado kala duwan ayaa tilmaamaya in uu ka badan yahay inta la qiyaasayo, kana yaraan doonin xataa balaayiin iyo balaayiin boqol. Markii dagaalka oo la sheegay inuu socon doono keliya toddobaado uu sii dheeraaday, wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa cadaadis dhaqaale dartii ka dalbatay Koongareeska miisaaniyad dheeraada oo gaadhaysa 98 bilyan oo doolar. Kharashaadka hadda la xusay ee gaadhaya balaayiinta doolar waxaa la rumaysan yahay inay ku baxeen gantaallo, difaacyada hawada, dayactirka hubka iyo howlaha maalinlaha ee militariga, rasaasta, saanada iyo sidoo kale warwaraynta satellite-ka iyo weliba internetka xawliga, qarashaadka kale ee loo baahan yahay iyo xataa in la siiyo dhaqaale wadamada qaarkood. Qiyaaso gudaha ah oon rasmi ahayn oo la shaacin ayaa tilmaamaya in haddii lagu daro diyaaradaha ku burburay weerarada Iiraan iyo waxyeelada gaadhay saldhigyada Maraykanka ee dalalka Khaliijka, qarashka uu gaari karo balaayiin iyo balaayiin doolar.
Qaarkoodna ay kor dhaafayaan 200 oo bilyan. Ka sokow kharashka militariga, dagaalka Maraykanka uu Iiraan kula galay wuxuu sidoo kale culays weyn saaray nolosha maalinlaha ee muwaadiniinta Maraykanka. Sababo la xidhiidha korarka qiimaha shidaalka ee gudaha Maraykanka, muwaadiniintu waxay bixiyeen qiyaastii 27.8 bilyan oo doolar maalintii oo dheeraada. Xidhitaanka marinka Hormuus ayaa sababay in qiimaha shidaalka uu kor u kaco celcelis ahaan 40%. Hadda Maraykanka iyo Iiraan waxay gaadheen heshiis lagu joojinayo dagaalka, kaasoo ku kacaya balaayiin dollar, laakiinse khubarada ayaa sheegaya weli in Donald Trump ciduna aysan ku ammaanin arrintan. Iiraan waxay sheegtay inay ayaga iyo Cumaan ay si badqab ah ay u galbi doonaan maraakiibta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqay waxa uu leeyahay in Cumaan iyo Iiraan ay qaadanayaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee lagu xaqiijinayo in si badqab ah ay u maraan maraakiibta marinka Hormuus. Wuxuu sheegay inay tani lagala tashan doono qeybaha kala duwan ee lugaha kule arrin ee lugta kule arrintan, laakiinse waxa uu diiday in Maraykanka iyo cid kale toon aan wax laga weydiinaynin. Tanina waxay muujinaysaa in waxa ay sheekada oo dhan kusoo ururtay ee tahay gacankii furnaa dib ha loo furo dagaalka ka hor, waxaana loo arkaa mid kale oo ka dhigaysa sheekooyinka waxyaalo la yaab leh. Dowladda Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump waxaa la sheegay sidoo kale in culayska ugu weyn ee ka haysta labada kooxood, kooxo waa kooxaha isolationka aaminsan ama in layska albaabada laga xidho adduunka, qolana waa qolada interventionistaha ee ama interventionka ama in dadka iyo dalalka la farageliyo. Ayaguna Donald Trump saddexda labada qolo oo lagu daray Netanyahu ayuu u dhexeeya oo haliili doona. Dhinacna waxaa u fadhiya finalka kooxdii Dimuqraadiga oo iyaguna sugaya doorashada midterm electionska ee 2026. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda warwareyn.